Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Qabyaaladida Cabdixakiin Muuse Cige. Maanta waxaan idiin wadaa fursad ayaan idiin wadaa in laga faa'iidaysto aad iyo aad ugu habboon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah. Halkan sida idiin muuqata waa masaajidka magaalada Araabi, khaasatan masaajidkii hore oo loogu talagalay in la weyneeyo oo la dumiyey, inta la dumiyey loogu talagalay in la weyneeyo. Meeshu waa meel magaalo hadda soo koraysa, waa magaalo iska kooban oo hadda soo koraysa. Sidaas darteed dadka magaalada degan iyo wixii kale ee dhaqaale soo gaadhay, ama dibadda ka yimaada ama dalka gudihiisa ama ummadda kale ee Soomaaliyeed baa ka yimaade, waxa uu qabtay intaa idiin muuqata masaajidka ayuu qabtay oo kharashkii uu galay muddo 2 sano ah. Sidan weeyaan masaajidkan. Sidaas darteed waxaa fursad ah oo aan fursadda idin sheegay ay tahay, kolley aakhire iyo adduunba waan baahannahay, welibana waxaynu aad u baahi badannahay aakhire ayaynu aad ugu sii baahi badannahay. Meelaha sidan oo kale ee khayriga ah, khaasatan masaajidka iyo wixii bulshada anfacaya oo ugu horreeya masaajidka Ilaahay, gurigaa Ilaahay, waxaad gashat xataa waxaad haysa dhammaan haddaad geliso, ma aha wax kaa khasaaraya, waa wax aad jawaabteeda oo wanaagsan helayso aakhire iyo adduunba. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaa, dadka khayrka jecel leh, ciddii sadaqad la baxaysa iyadu ama waalidkeeda u bixinaysa, in ay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Aniga oo siin doona oo si public ah usoo dhigi doona ciddii la soo xidhiidha iyadoo commentiga la soo hadlaysa public, ciwaanka ama nambarka aad la xidhiidhaysaan qofka u qaabilsan masaajidka ama sheekha u qaabilsan, anoo idinla xidhiidhsiin doona insha Allah. Marka waxaan idin odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, ha la boobo khayrka. Hadda waxay ku tukataa ama lagu tukadaa, dadku ay ku tukadaan sandaqadaa idin muuqata, sandaqadaasaa lagu tukadaa. Aanu jaarban lahay masaajidka, aniga laftarkeedu sandaqadaasaan ku tukadaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa jaanis aynu ka faa'iidaysanno walaalayaal. Waxaad bixisana waxa ugu wanaagsan waxa sadaqad aad akoonka ku sii tuurato, akoonka aakhiro waa ka ugu muhiimsan. Walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa, khayr laad siiyo, ka faa'iidaysi wanaagsan.